Muuse Biixiyow, Isaaqow, Muuse Biixi wax ku gooni ma jiraan. Isaaq oo dhan baa mas-uuliyaddaas qaadaya. Hadda waxa dagaalka ku baaqayo waa beesha Habar Jeclo. Isaaq oo dhan baa qaba dagaalka. Wax Muuse Biixi baa mas-uuliyadda qaadaya ma jirto. Isaaqow, dagaalka iska qabto. Waxay Isaaq sameynayeen Dhulbahanta waa sameynan. SSC waxaan u sheegaynaa, ama ciidan ahaan ama kabeel ahaanba, inaydan ku xadgudbin dhul ay leeyihiin Isaaq. Aan qabaa madaxweynaha Puntland aan ka codsanaynaa iyo maamulka Puntland in la joojiyo arinta ku saabsan cod iyo qofka, in hadda dib loo dhigo, la qaato talada odayaalka, lagu galo 66-dii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto Geeska Afrika iyo dibadaha, waa idin salaamaya dhammaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa idaacadda Naga TV oo ah idaacadaha Geeska Afrika kana shaqeeya dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida aada u nooleeyo. Marka iyada iyo odayaalka idaacadda iyo maamulkeedaba aad iyo aad baan arrintaas ugu yaan usoo dhaweynaya sida ay u nooleeyaan soomaalinimada iyo dhaqanka iyo cultureka iyo baahida loo qabo hadda Soomaalida, iyadoo ay tahay in dhaqankii iyo afkii dib loo abaabulo oo boorka laga jafo. Marka waad ku mahadsantihiin midaas. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabay dhowr qodob inaan ka hadlo. Marka koowaad waxaan rabay inaan ka hadlo Puntland iyo doorashooyinkeeda iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo xilligii oo soo gudagalay. Arrintaas inaan dhowr kelmadood ka irahdaan rabay. Waxaan kaloo rabay inaan dhowr kelmadood ka iraahdo dagaalka soo cusboonaaday oo ka dhexeeyo SSC iyo Somaliland. Kuwaas qoladaasna baaq baa usoo jeedin. Waxaan kaloo rabay kelmad, hadday suurtagal tahay, inaan ku daro koonfurta iyo webiga Jubba oo aada u fatahay, taasna inaan kelmado ka irahdaan rabay. Marka u horeyso waxaan u horumarinayaa arrinta Puntland. Puntland, walaalayaal, waxay ku dhisantay hab odayeed, dhaqan, culture. Odayaalka dhaqankaas soo abaabulay, waxayna ahayd wixii loo dhisay in laguna badbaado, dadkana ay ku kala badbaadaan, Soomaalina loogu badbaado, Soomaalina lagu raadiyo. Puntland wixii loo dhisay intaas ahayd. Siyaasadii Puntland waxay ku salaysnayd, markiiba waad ogeydeen, Cabdulaahi iyo raggii lahaa iyo Cadde iyo raggii odayaalka, maxaa Cabdixaashi iyo waxay bilaabeen in Soomaali la raadiyo. Waxay abaabuleen shirkii Jabuuti, abaabulkiisa meesha ugu badnayd bay ahayd, odayaalkii laga abaabulay. Kii ku xigay shirka Eldoret buu ahaa. Markastoo Puntland lasqabtana waxaa loo noqon jiray marjaca odayaalka dhaqanka ayaa waxay u ahayd marjac, iyadoo wax badan loo dayn jiray, maadaama dowlad Soomaaliyeed aan lahayn, in lagu dhammeeyo xaalo mastuur. Xoogaa hadda waxaad moodaa in arrinta iyadeed wax iska bedeleen, dowladda cusubna ay xoogaa dardar keentay. Waa loo baahan yahay doorashooyinka iyo cod iyo qof iyo cod waa loo baahan yahay, laakiin anigu waxaan qabaa Soomaaliya dowladnimadeeda weli caga kuma istaagin, dastuurkii Soomaaliya lama dhamaasho tirin. Puntland habkii ay ku nooleed inaan waxba laga bedelin, habkii ay ku dhaqmaysay, ku badbaadaysay, Soomaaliya oo dhan marjac ay ugu ahayd, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu noolaayeen, Puntland inaysan waxba ka bedelin. Waxaan qabaa madaxweynaha Puntland aan ka codsanaynaa iyo maamulka Puntland in la joojiyo arinta ku saabsan cod iyo qofka, in hadda dib loo dhigo, la qaato talada odayaalka, lagu galo 66-dii, dabadeedna loo gudbo. Anigu waa ka fikirkayga, dabadeedna loo gudbo dastuurka la dhammaashatiro, dastuurka la qodobeeyo, wixii lagu heshiiyo, Soomaali weyn la raadiyo. Waxaa ka horeyso in doorasho Puntland laga qabto, dastuurka Soomaaliya in la dhammaashatiro. Puntland gobol Soomaaliya ka mid ah wey, ma aha in imaaradihii Carabtoo kale laga dhigo la yiraahdo way madax banaanta. Dastuurka Soomaaliya ka mid tahay. Waxaan ku talinayaa oo ka odaynimo ah, madaxweyne Deni wax badan buu qabtay aan isleeyahay, aan inuusan haddii xalka iyo wanaagga uu rabo, wixii Caddo uu ku dhici waayey, Farool uu ku dhici waayey, Cabdiweli uu ku dhici waayey, waa laisku dayey, in horta dastuurka Soomaaliya iyo waxa Puntland la iswaafajiyo. Intaas waa baaqa aan usoo jeedinaya Puntland, walaalaha iyo odayaalka iyagii, inaan arrintaasi la dhimo. Madaxweynaha Puntlandna khaasatan waxaan usoo jeedinaya maamulka Puntland inaysan ku fududaanin in gobolkaasi khalalaasa ka dhac. Mas-uuliyadda waxaa qaadayo magaciisa Saciid Cabdulaahi Deni, asagaa mas-uuliyadda hayo, asagaa odayga, asagaa waayeelkii ah, odayaalka dhaqanka ku xigo, odayaalkuusan meesha ka saarin. Annaka haddaan nahay odayaalka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo gobolada, anigu waxaan kasoo jeeda siyaasi Jubbaland baan ahay, khaasatan gobolka Gadaan kasoo jeedaa. Waxaan ku baaqaynaa oon diyaar u nahay inaan ergo iyo odayaal u dirno arrintaasi ka qayb qaadato. Walaalayaal, arrintaas waxaan ka codsanaynaa inaysan wax dheeraada ka dhicin. Midda labays waxaa weeye arrinta kasoo cusboonaatay Khaatumo iyo Somaliland. Khaatumo iyo Somaliland waxaan leenahay War Somaliland soo Khaatumo maamul weeyo, intaasoo janasarto ilaa shirki Boocame ilaa hadday Khaatumo soo tukubaysa, marba magaala kasoo hirgelisay SSC Khaatumo way soo socotay, way soo socotay. Hadda waxay noqotay in Somalilandna meesha laga saaro, Puntland oy dhisteen dadka Khaatumo State deganna oy wax ka dhisteen ay ka madax banaanadaan, maamul laga dhiso dhulka ay degan yihiin ee dadkaas haybtaas ah ilaa ay halkaas ka jira maamul ka dhammaasho tiran oo mindigmo ilaa councilkii tuulooyinkii eel dhariska isku xiran oo askarteeda mushaarkooda ay la baxaan ayay samaysteen. Waxaan ka codsanaynaa nimanka Somaliland oo Isaaq, beesha Isaaq, waxaan ka codsanaynaa ilma adaryaalo maamulkiina samaysta. Soomaali way isku imaan, meel ma kala aadaysa, dhiig intaad daadisana in kugu filnaato dagaalkaas. Waxaan ka codsanaynaa odayaalka Isaaq. Maalinkii koowaad oo dagaalka bilaabanayna idaacad baan ka hadlay, waan u sheegay Muuse Biixiyow, Isaaqow, Muuse Biixi wax ku gooni ma jiraan, Isaaq oo dhan baa mas-uuliyaddaas qaadaya. Hadda waxa dagaalka ku baaqayo waa beesha Habar Jeclo, Isaaq oo dhan baa qaba dagaalka, wax Muuse Biixi baa mas-uuliyadda qaadaya ma jirto. Isaaqow, dagaalkaas iska qabto. Wiilka maxaa Cabdiqaadir uu dhalay oo anigu qaraabo la ah, Daauud, waa wiil yar baa tahay, saldanada Isaaq adaa joogo, adoo waxaan arkaya furunta lagu keenayo, ha ceeboobin qabiil deegaankiis baad rabtaa inaad kusoo duusho, hana Khaatumo xumada iska daaya. Isaaqo waxaan ku talinaynaa beesha Isaaqay duulaanka aad ku haysaan dhulka beelaha kale ay degan yihiin. Beeshan maamul bay dhisatay, dowladdii bay ka hirgelisay, Soomaali bay maamul Soomaali, dowladda Soomaaliya hoos taga weeyo, sharciyad buu ku dhisan yahay, way inka galgalbadan yihiin, deegaamada inku hareeraysan dhan bay lahayb yihiin oo ilaa iyo meesha aad Itoobiya u maraysaan haybtoodii baa degan. Dagaalka wuu ballaaran doonaa, Jigjiguu gaari doonaa, East Africa gaari doonaa, deegaan kastuu ka dhici doonaa. Ogaada Isaaqo, Isaaqow dagaalkaas la joojiyay, Isaaqow dagaalkaas. Midda kale waxaan ugu baaqayaa SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahantay iyo SSC iyo Garadada, waxaan ugu baaqayaa taaka ay Isaaq leeyihiin inaan lagu xadgudbin. Tuulooyinka haddii ciidanka lala diriro, waa inaan tuulooyinka iyo dadka makasta ah iyo nin bakhaarkiis iyo nin ari la joogo, neef ari oo xaaraana inaan la qalan. Waxay Isaaq sameynayeen Dhulbahanta waa sameynan. SSC waxaan u sheegana ama ciidan ahaan ama kabeel ahaanba inaydan ku xadgudbin dhul ay leeyihiin Isaaq, xoolo ay leeyihiin Isaaq. Ayaka dulmiga ha cuneyno, ayaka ku baabi, ayaka ku jabi, ha u dhawaanina. Intaas kadib waa intaasna SSC baan oga baxaya. Midda kale waxaa weeye fatahaadaha ka jira koonfurta Soomaaliya. Hadda waxaa fatahay webi Shabeelle, waa roon yahay, weli kama maqal qeyle dhaantiisa, laakiin webi Jubba aada u fatahay. Horta dadku midda koowaad waxaan u sheegaya, wixii la qaban karo dadku waa inay qabsadaan. Dadku weliga dhib waa dhici jiray, roob baa dhici jiray, abaar baa dhici jiray, wixii la qabsan karo waa la qabsan, wixii kale Ilaah baa loo tala saartaa. Qeylada faraha badan hala joojiyo. Dowladda annaga wixii wax guud baan ka hadlayn. Midda waxqabadka rasmiga waxaa weeye buundadii Baar Dheere inay dhistaan dadka reer Jubbaland, khaasatan dadka reer Gedo, waa inay buundada dhistaan, u istaagaan dadka dekeday dhisteen, annagoona qaylin oo la yaabin qaaraanka lasku qoro. Buundada buundooyinka ugu caalamisan oo $2 milyan kama badanayso. Waa inaan u istaagnaa buundadaanadan dhisanaa, si rasmi aan u dhisanaa. Joojiya qayla dhaanta iyo waxa iyo anigu raalli kama iyo kolleyba dhibaatadan waa dhici jirta, roobna waa di'i jiray, disasterna waa dhici jiray, meel kastoo Soomaaliya oo ka dhacaa. Qayladan fadaha badan iyo hay-adaha iyo waxaan iyo Soomaali hadda kusoo cusboonaada, anigu kolleyba waxaan qabaa in laga sii qaadayo faqri iyo balaayo. Buundada aan dhisano, waxa noo yaala waa buundada inaan dhisano. Marka buundadana inaan dhisano, wixii kalena sidii laisku kaalmayn jiray ayadoon qayle iyo TV la gaarin, beelbeel iyo qaaraanka sidaan u aruursan jirnay aan u aruursanno. Xoolihii waa dhaqan yihiin, 2 sano barwaaqaa lasoo maray, xoolaha anaga baadi aan gadanno. Waxaan qabaa magaciisiga dhulka hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa Shabaab. Shabaabna iska dulkicino insha Allahu tacala. Waad mahadsantiin idaacadda Naga.